Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Bartii xala aan kala hadlaayey aan caawan aan kala hadlayaa. Dagaalaa la qaadayaa markii la yidhaahdo qawaariijtii, ayaduna dagaalka geesteeday ka wadaa. Caawa waxaan wadaa waa 100%, waa warbiya kama dhibcaana, waa laba baabuur oo qaraxyo wadda oo aan ka soo raad raacay Galgaduud, oo ilaa Galgaduud aan soo daba joogay, oo Shabeellada Dhexe ila soo gashay. Caaway haddaa sheergarayn weydid oo ciidamada gaarsiin weydid, wixii kugu dhacdaa yaqaana. Warkan waa gadan yahay. Waxaan kuu hayaa oo kale wax ka sii daran taas. Labada baabuur meeshay laba hamin ku jirtaan kuu sheegayaa. Baabuurka galabta u yimid aan kuu sheegayaa. Maya, waa saddex baabuur, sorry, raalli ahaada, waa saddex baabuur oo qaraxyo 100% inay wadaan ay dhacayso, sababtoo staff hadduusan saarnayn, uusan waxba saarnayn oo laba habeenna meel lagu qarinayay, waxa ka dambeeyaan kuu wadaa meeshay galeen iyo barta ay raadkoodii iiga soo tirmay aan kuu sheegayaa. Caawa waxaa iigu sheegtaa Ceeldheer mase Gawaa, Maraay Suule, raggii axaa joogay ii sheeg, bahalkii Daaro Nimca, wax alla wixii aaggaas joogoo dhan iigu sheeg. Fadlan, fadlan iigu gudbi, fadlan, xataa dhankaasi Xawaadlaha iigu gudbi. Saddex baabuur waaye. Waryaa xil guntada hadduu ku yidhaahdo waxaas waaye oo life kuu soo gala, dadkiisu u naxayaa. Wallaahi inaan kaftan ahayn. Saddex, laba baabuur oo haartoobyo ah iyo hal baabuur oo Leyla Calaawiya ayaa waxaa u yimid baabuur qooqan ah ayaa adeeg u keenay. Jowlo ayayna ka soo baxeen. Cagacadde meesha la yidhaahdo, Cagacadde korka Xasan Cadde, laba hamiin ayaa lagu qarinaya baabuurtaas iyo 2 maalin ay joogeen. Waddada Jarmalka oo Geedishadoor la yidhaahdo, Geedisadoor soo marta ayay ku soo dhaqaaqeen galabtay. Waa galabtadan aan kula hadlay. Wargaarsiiya qiradhaan waa waray meesha iga raatirmeena kuu sheegayaa. Waddada Jarmalka oo Geedishadoor la yidhaha, reer Geedishadoorkii aan aqaano Wacaysle inay yihiin aan jecla, ma aqaan, Allahi waa alle. Waddada Jarmalka oo Geedishadoor la yidhaahdo ayay ku soo dhaqaaqeen, kusoo gabteen galabtay toddobi markay ahayd shantii, waa 17-kii maqribnimo. Markaa saacadda Soomaaliya waxaa la dhihi karaa waa 6dii oo hal saac dhiman, ama waa 5tii galabnimaa la dhihi karaa Soomaaliya, ama Soomaaliya 11-kay ugu dhawaaqdaaba, saas bay iska dheba. Ka soo gudub. Waddada caragaduudka ah waa Shabeellada Dhexaan kula soo gaarayaa. Sheergareeye khawaariij meeshaana waxay soo leeyahay beenlo waata. Wallaahi baana been sheegeen, Ilaahay baa igu og, daacadaan u hadlaya, dadkaygaan badbaadsanaya, adaana kaa badbaadinaya. Adigaa laga yaabaa khawaariij inaad tahay. Halkaas ninkii igu soo aflagaadee waa khawaariij. Waddada caragaduudka ah oo Maraay Suuley intaan la gaarin oo qorax dhac ka jirta ayay iiga raatirteen labadaas saddexdaas baabuur. Waa laba baabuur oo haartooba iyo baabuur Leyla Calaawi. Staffna ma saarna, haddaa idiin sheegaya, wax staffa ma saarna baabuurtaas. Ayadaa dabcan waxay u socdaan meel kaloo ka horreyso saldhiga, laakiin baabuurtan waa qaraxyo meesha laga soo waday, Jawla laga soo dira. Digniinaan siinayaa marka ciidanka ka soo socdo Gorgor oo ka soo socda Shabeellada Dhexe iyo ciidanka xagga ka soo socda iyo ciidamadii la amraayey, kuwa Masagawaaga jooga, kuwa Ceeldheer jooga, meel walbaba amar aan ka siinaya. Amarkaan siinaya waxa waaye saddexdan baabuur khawaariijta horta qaraxi wuu ka dhammaaday, nafna kuma jirto, waa intii u dambaysa waxay wadaan. Saddexdan baabuur iyo se in la helina ka tabaabushaysta, hawdka u gala baabuurta, meel fageysta, kala dheeraada, iskala qaybsha. Saddexdaas baabuur anaa kuu huba 100%. Xilguntada wuxuu ku yiraa waxba kama laabna. Haa, ina gubeed oo dhan halkan ku jira. Waxa waaye marka intaasaan anigu idiin soo gudbiyey saddexdaas baabuur. Saddexdaas baabuur ciidankan ka badbaadsanaya, ciidanka Soomaalida wax kale ayaa. Anigu wax asxaan ugu samayn maayo dowladda Xasan Sheekh, wax asxaan uguma samaynayo taliyayaasha, wax asxaan uguma samaynayo waxa rag nimanka dhimanaya wax ku leeyahay, wiilasha dabka iga shumaya wax ku leeyahay, oo dhirta ku dhex lugeynaya wax ku leeyahay. Waana militariga Soomaaliyeed, qof kastaana wax ku leh. Adigu marka haddaa leedahay oo wiilka hooyadaa kaaga jirta kala soo bax.
Aniga waxba ay aflagaadeen, kala soo bax. Kuwaasoo dhanaa wax ka leeyahay. Anigu nin weyn oo oday oo mas-uulaana, waddankana waxbaan ku leeyahay. Nin waddanka owner ka ahna male. 4 sano nin walbaba hogaaminaya, afartaa sano markay ka dhammaatana qashin qubku raacaya, qashin qubku raacaya. Anigu waa soo taagnaanaya. Halkaasaa ii furan Xilguntada Media, cadaaladaan uga doodaa iyo dadka. Haa, nimankii nabadda ka dhigtay dhulkooda ay aflagaadeynaya oo qawaariijta soo diray, qole i yihiinba Soomaali, qolaa qawaariijta soo dirtay, kuwaasoo dhanaa igu socda galabta. Ka soco aflagaadaaday wax iga dhibayso halkaan ma soo fariisteen. Ay i diirinayso oo dadka ay wax ii dhibi karto halkaan wallaahana soo fariisteen iyo waxaa soo qortaan waa ku raaxaystaa. Magacayna ii yeeshay, dadkayna i bartay. Baabuurtaas ayadaa la iska jiro, baabuurtaas ayada ah la iska jiro oo ka soo baxday Galgaduud oo soo gashay meeshaan la yidhaahdo Shabeellada Dhexa soo gashay galabtay. Warkaas caadi ma ahan aan caawa kuu wado. Xil Guntadaa kuu soo sheegay, qaado, gudbi, u gee raggii meeshaas joogay, ka badbaadi qawaariijta ummadda meesha joogta iyo ciidanka meesha jooga. Anugu cid iga xigta male wiilasha halkaas jooga. Ilaahay idankiisuna waa wiilal Soomaaliyeed. Madaxweyne kastaana xukumi doona, hogaamiye kastaana xukumi doona, taliyo kastaa xukumi doona. Ragga maanta jooga hadday iyaku cuqdadaysan yihiin oo xanuun gooni yahayo, way ka tegi doonaan, kuwo kale taliyaal cusubaa imaan doona. Ayakaana kusoo haray waddanka, ayakaan wax ka badbaadsanaya. Anigu waddanka nin kastoo Soomaaliyeed oo caqli lahoo, garaad lahoo, ragnimo laha wax kule waddanka. Baabuurtaas ayadaa waan kugu soo celinayaa. Waa laba qooqan, waa laba haartoobaan ka wadaa iyo hal Leyla Calaawi oo ka soo baxay Jowlo, meesha la yidhaha laba habeenna lagu qarinayo, meesha la yidhaha Caga Cadde, korka Xasan Cadde aa la yidhaahdaa. 2 habeen iyo 2 maalmooday ku jireen. Waxay soo qaadeen waddada jayga ah, Jarmalka ah oo Geedishadoor, galabta markay ahayd 5-tii galabnimo ama 17-ka galabnimo oo saacadood markay ahayd ama 5-tii galabnimo waxaa u taqaanin ay soo baxeen. Haddana waxay uga soo dhaceen waddada caragaduudka ah oo maraay suuley intaan la soo gaarin qorax kadhac ka xigta ka marta ay ku soo dhaceen. Halkaasay iga mirqadeen. Aniga kabacdi waa waaye wixii qofkii ugu dambeeya halkaas igu soo sheega. Hala iska jira, Shabeellada Dhexay ku socdaan. Mar hadday halkaas soo gaareen, Mudug waa ka soo baxayaan, Galgaduudna waa soo dhaafayaan. Markaas Shabeellada Dhexayna ku socdaan. Hala iska jira. Aadaa idiin salaaday rabaanna waxay usoo laaban karaan Muduga, usoo laaban karaan Ceeldheer, usoo laaban karaan dhankaan hoose usoo laaban karaan. Mudug maahane, Ceeldheer waa Galgaduude iyo Masagawaaye. Dhulka waa isla hadday rabaan kusoo laaban karaan inday halkaas marayaan. Hadday rabaan Shabeellada Dhexe u gudbi karaan. Aad aa idiin salaamaya.